بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Su-aalihii dadweynaha noogu yimid ee aan ka jawaabaynay ayaan ku dhex jirnay. Su-aal hore ayaa waxaan kaga soo hadalnay bisha Shacbaanka inay geerida badan tahay iyo wixii kusoo arooray iyo maxaa ka jiro. Halkan haddana waxaan insha Allahu tacaala su-aal kale timid ayaan kaga jawaabaynaa oo ah in bisha Shacbaanka, adiga Ramadaanka intaan la gaarin ka horo, ay dadka inay aroosada galaan ku badan tahay. Arrintaas maxaa ugu wacan, iyadoon aan markaa la sheegin inay diin ahaan u arkaan ama ay u aaminsiin inaan Ramadaanka aroos la geli karin, laakiin way ku badan tahay. Ayadoon u arkin, ayagoon sidaa u arkin bay ku badan tahay. Waxaan leenahay bisha Shacbaan, Ramadaanko bilaha kale unbuu lamid yahay, wuxuu kaga duwan ma laha. Arooskana waa la geli karaa sida Shacbaanka loo aroosi karo oo Ramadaanka ayaa loo aroosi karaa, Shawaalka la aroosi karaa, bilaha kaleo dhan waa la aroosi karaa. Wax hadda gooni oo ku imaaday oo mancinayo horta ma jiraan. Haddii ay hal arrin ay isleeyihiin marka, maadaama dadka ay iskaabulo iyo dhalinyaro u badan yihiinoo si macnaha markaad reer aad macnaha Ramadaankana waxyaalaha sadaqaadka lala baxan oo ajirkiisa aad u fara badan yahay, reer yeelo oo markaa masaakiin afuri oo waxa noocaas dee ugu dhimanayaanna, haddee waxba dhiba maba laha. Laakiin wax gooni oo hadda Ramadaanka diidaya in maxaa la yidhaha gudihiisa la arooso ma laha baan leenahay. Marka labaad waxaan leenahay in la guurku waa arrin aad iyo aad u wanaagsanaa oo shareecada ay dhiirigelisay. Weliba dhalinyarada waa kula talinaynaa inay guursadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuuba ka dhigay aayad ama calaamadii astaan weyninkiisa lagu garanayo buu Ilaahay ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala, markuu Alla leeyahay: "Min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja." Aayaadka waaweyn oo Ilaahay lagu garto waxdaanadiisa waxaa ka mid ah in xaasas naftiina ka tirsan oo Ilaahay iin abuuray, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Marka waa calaamad iyo astaan iyo lagu garanayo Ilaahay subxana wa tacala weyninkiiso. Marka labaad waxaan leenahay guurku wuxuu ka mid yahay sunanka mursaliinta ayuu ka mid yahay, ambiyada Ilaahay soo dejiyey dhamaa subxaana wa tacaala sunankoodii ayuu ka tirsan yahay. Dhalinyarada iyo dadka muslimiintana inay ku daydaan baa la rabaa, siduu Ilahay uu leeyahy: "Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa dhurriya." Waxaan dirnay nebiga hortaada rusul baan dirnay, waxaana u yeelnay buu Ilahay yidhi xaasas iyo caruur ayaan u yeelnay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhalinyarada kulankoodii qofkii awoodi karo inuu guursado ha guursado. Fawaa'idda uu leeyahayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay. Marka waxaan leenahay wax dhib ay leedahay mala bisha Ramadaanka in la guursado, bilaha kale unbuu lamid yahay sidaan horeyba usoo sheegnay. Waxaase laakiin jirto bisha ka dambaysa Shacbaanka, maxaan rabaa, bisha ka dambaysa Ramadaanka oo Shawaalka loo yaqaano, inay dadka qaarkood jecleen. Carabta jaahiliinta ayaana sidaa samayn jiray, in aroos la galo xoogoo yara ay necbanaan jireen, ayagoo markaa xoogoo baasaysanayo bishaas u arkaya ay dhihi jireen islaanta xilligaa la guursado waxaa weeye hataa uur ma yeelanaysa, wax noocaasa ayay rumaysnaan jireen. Laakiin sunnadaas iyo dhaqanka ay aaminsanaayeen shareecada Islaamku way baabi'isay. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay: "Tasawajanii rasuulu llahi sal fi shawaalin", rasuulka Ilaahay baa i guursaday bisha Shawaal, "wa banaa bi fi shawaalin", waayahay wuxuuna macnaha aroosay oo leyla cagalgalay bay leedahay Shawaal. Fa ayu nisaain fi ayu nisaa'i rasuuli llahi sal kaana axdaa cindahu minii. Waxay leedahay marka dumarkii rasuulka calayhi sala salaam toodeebaa aniga agtayda, macnaha waxaa weye aniga iga fiican, yaa iga fiican? Shawaal baa lay guursaday, Shawaalna waa layla cagalgalay, yaa iga fiican bay lay jirtay. Fa ayu nisaa'i rasuulillahi kaana axdaa cindahu minii, rasuulka agtiisa yaa aniga layga jecel badiyey. Caaisha marka waxay ahayd iyaduna dumarka ay qaraabada yihiin iyo dadka iyada la qaraabada ah waxay jeclaan jirtay bisha Shawaal in la arooso, iyadoo marka fikraddaas iyo aaminsanaad ay ka aaminsanaayeen jaahiliinta bisha inay bil xun tahay in maxaa la yidhaahaa ay baabi'iso. Sheekha macnaha loo yaqaana Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiidka markuu sharxay wuxuu leeyahay: fiihi istixbaabu taswiiji watasawuji waddukhuuli fi shawaalin. Waxaa ku sugan xadiidka inay sunno tahay, wanaagsan tahay in bisha Shawaalka la guursado loona guuriyo dadka.
Waqad nasa asxaabuna calaa istixbaabihi, asxaabtayna Shaaficiyadana wuxuu yidhi inay sunno tahay arrintaas ayayba macnaha jeclaysteen buu leeyahay. Caaisho markay leedahay marka rasuulka calayhi salaam baa i guursaday Shawaal oo leyla cagalgalay, Shawaal buu ila cagalgalay markay leedahay, waxay u leedahay buu leeyahay kaanat raddan maa kaanat aljaahiliyatu calayhi, ahlu jaahiliga islaamka ka horreeyay waxay rumaysnaayeen iyo bacd alcawaami alyawmku iyo dadka caamada qaarkood maanta waxay rumaysiinayaan Shawaal inaan aroos la gelin ah. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala isna waxa uu leeyahay arrinta iida xadiidka markuu sharxaya hadalka hadal lamid oo waxay sidaa u tiri buu leeyahay Caaisho raddun limaa yatawahamuhu bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxyaalaha ay ismoodsiiyeen oon bisha Shawaalka aan la aroosi karin ah. Marka taa waxaan u keennay haddii ayba jirto bil bilaha ka mid ah oy dadka qaarkood rumaysan yihiin inaan aroos la geli karin, dadka muslimiinta ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayana ee shareecadooda ka amar qaato, waxaan kula talinaynaa sidaan Caaishaba ay samaysay in la sameeyo, sida rasuulka buu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ay la sameeyo, Caaishana ay samayn jirtay ay la sameeyo, culimada islaamka oo dhan ay samayn jireen qeybo badan oo kamid ah in la sameeyo, oo markaas si arrintaa looga hortago, caadadaas iyo dhaqanka xunkana loo baabi'iyo. Marka su-aashaydii haddaan dib ugu noqdo, bishii Ramadaanka hadday dad waxyaalahaas ka rumaysan hadday jiraan oo inaan aroos la geli karin ka rumaysan hadday jiraan, waa in la baabi'iyo ee aroosada xilligaaba la dhisto lagu aadiyo, sida marka rasuulka calayhi salaatu wasalaamba bishii Shawaal uu ugu aadi isagoo la dagaalamaya marka caadadaas xun ee Carabta rumaysneed qeybo ka mid ah. Caaishana ay dadkooda iyo ahalkooda kula talin jirtay bisha inay aroosaan si ay caadadaas iyo dhaqankaas ula dagaalanto. Culimada qaarkoodna ay dheheen waaba sunno in bisha la arooso si caadadaas iyo dhaqanka xunka loola dagaalamo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadka muslimiinta diintooda ha barteeno, hana ku dadaaleeno. Waxaan rabay inaan baraarujiyo oo halkaa raaciyo dadka waxaa baraha bulshada in badan oo kamid ah wax ka sheego diinta Ilaahay aqoon badan uma laha. Waxayna samaynayaan markay rabaan inay kelimad diinad soo gudbiyaan, Googolka iyo meelaha intay galaan wix alle waxay ku arkaan, cid qortina ayna garanaynin, ayay iska soo gudbiyaan. Dadka noocaasna Ilaahay ha ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay gobolkaa nin walba wax ku qoro, wax walbo Carabi ku qoran ama wax walbo Soomaali ku qoran ama wax walbo Ingiliish ku qoran, in aad qof muslim oo sax oo lagu kalsoon uu soo qoray maaha. Gaalaha ka buuxdo qorto, Carabiga qorto, mustashriqiin baa ka buuxo, Shiica iyo wax lama arkaan baa wax qoro, kuwa diin la-aan oo calmaaniyiin baa wax qoro. Marka wixii la qoro waa in layska xaqiijiyo weeye. Gobolka wax walba oo dhex yeelo ama lasoo dhex dhigo inay sax yihiin ma aha. Arrinta noocaas yaan loo qaadanin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, waxa lasoo gudbinayana ha lagaga Ilaahay ha lagaga cabsado, waxyaalaha ummadda lagu dhex faafinayona yaa macnaha waxa Ilaahay ha lagaga cabsado. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.